أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله سبحانه وتعالى: يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق. صدق الله العظيم. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ahlu kitaabow, ha ku xadgudbinina diintiina غayr alxaq. Guluwiga shayga la yidhaahdo waa xadgudub, waa shayga xadkiisa la dhaafsiyo. Qur-aanku in badan ayaad ku arkaysaa: yaa ahla alkitaabi lima talbisuuna alxaqa bilbaatil. Wax badan baa qur-aanku uga hadlay ahlu kitaabka. Ahlu kitaabkaasi waayo waa yuhuud iyo nasaaro wey. Allo waxa kaloo gaalahay ahlu kitaab ma aha, yani sida sunnada nebiga alayh isalaatu wasalaam iyo qur'aanka laftigiisa. Muxaadaradeena caawa waxay ku saabsan tahay waddamadan aan joogno ee Yurubta Galbeed, America iyo wixii la mida, reer galbeedka laisku yidhaahdo ma gharbiga, ma ahlu kitaabba mase ahlu kitaab ma aha? Su-aashaasna waxa keenay waxa weeye, waa kala duwan yihiin hadday ahlu kitaab yihiin iyo haddii aysan ahlu kitaab ahayn. Yani axkaam fara badan ayaa maaragtay ka ratibmaysa. Markii dib loo raaco maaragtay taariikhda yuhuud iyo nasaara, labadooduba waxa weeye dad kutub loo soo dejiyey, kutub min Allahi xaggeeda laga soo dejiyey, oo kitaabkii Tawraah ee Nebi Muuse lagu soo dejiyey iyo kitaabka Injiil iyo weliba Zabuur Nebi Daawud. Isaga laftiisu wuxuu ahaa qolada hadda maaragtay yuhuudda sheeganaysa reer Bani Israa'iil. Marka dad ahlu tawxiid ay ahaayeen rusushii maaragtay Nebi Maxamed ka horreysay caleyhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan ba hadda horta isku fiiri. Sharcigu waa isbed. Sharciga markaan leeyahay waxaan u jeedaa axkaamta sharciga, fiqiga. Waxaani waa xalaal, waxaani waa xaaraam, waa isbedeshaa. Oo tusaale ahaan xilligii Nebi Muuse calayhi salaam, meel haddii kaa nijaasoodo waa in la gooyaa. Sharcigeena waa bedelan yahay, waad iska dhaqaysaa. Hilibka annagu aanu iska cunno oo aan dhibkan u hayn waa in kulligiis maaragta xayrta laga bixiyo oo dufanka laga saaro oo waxaasuu ahaa. Guurka waa lagu kala bedelnaayo, xuduudba ma lahayn. Waa xilliyadii hadda Nebi Muuse calayh salaam ninku intuu rabo iska guursan karaa. Xilligii Nebi Ciise calayhi salaam waa la bedelay oo hal nin hal naaga ayaa ninku guursan karaa, hal qof oo dumara. Xilligii Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam oo diinkeenna afar baa lagu soo koobay inta ugu badan oo intaasoo shuruud lagu xiray. Sharcigu marka waa isbedbedelaa, caqiidadu isma bedesho. Caqiidada Nebi Aadan calayhi salaam ilaa Nebi Maxamed ilaa annaga waxa weeye hal caqiido weeye. Oo inta nebina ku yidhaahdo Ilaahay waa waaxida, keliga hala caabudo, nebi kale inta ku yimaado ku dhihi maayo Ilaahay waa dhowr. Yani diinta xaqa ah. Sharaca lakum min addiini ma wasaa bihi Nuuxa waladii awxaynaa ilayka wama wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiin walaa tatafaraquu fiihi kabura cala almu'min. Wixii Ilaahay u sharciyeeyey oo caqiide ahaa oo diin ahaa Nebi Nuux baa Nebi Ibraahim iyo adiga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise, wax dhan isku meel bay hayaan. Laakiin aayaddaanu ku furfuraynay maxay ahayd? Laa tagluu fii diinikum. Yuhuuddu waxa weeye guluwi bay ku sameeyeen diintooda, nasaaraduna guluwi bay ku sameeyeen. Haddaan xoogaa taariikhda dib u raacno, wa qaalat alyahuudu Cusayru bnu Allah wa qaalat annasaara Almasiixu bnu Allah. Shayga markii xadkiisa laga saaro, yuhuudduna nin Cusayr la yidhahdo oo qur-aanku ka sheekeeyo Suurat Albaqara, Ayay waxay yidhahaan waa ibnullahi, waa wiilka Ilaahay. Wiilka Ilahay see buu yahay? Ha, waa ninka maaragtay Ilaahay intuu 100 sano baa inta nafta laga qaaday kadib isaga iyo dameerkiisi wixii dhan lasoo nooleeyey, oo markii la weydiiyey yidhi maalin gelinkeed baan u malaynhayayna. Marka kaasay waxay yidhahdaan ibnullahi wey. Bal kufrigaa intuu leeyahay. Nasaaraduna ilaa iyo yoomina haada kuwa ka joogaa waxay taagan yihiin Nebi Ciise waa ibnullahi. Waa u imaanaynaa, waa sheegi doonaa, laakiin bal marka u horeysa waxaan ku wax ka taabanaynaa xoogaa yar oo iftiimin ah oo taariikhda Yuhuudda ah. Diimahan kulligood, Yuhuud, Nasaara iyo diinkeenna, ambiyada la timid kulligood Nebi Ibraahim bay ku abtirsadaan. Ambiyada kuwa ugu tirada badanina waxa weeye kuwa ay Yuhuuddu ay sheegato, reer Bani Israa'iil la yidhahdo. Reer Bani Israa'iil, kelimadda Israa'iil macnaheedu waa Cabdullahi, Ilaahay addoonkiisii weeye. Waxayna magac u tahay Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam. Nebi Yacquub ayaa laftigiisa waxaa la dhihi jiray Israa'iil. Asagaa wuxuu dhalay 12 wiil oo Nebi Yuusuf ka mid yahay. Reer Bani Israa'iilka la sheegaa waxay ku abtirsadaan 12-kaas. Marar badan waxaad arkaysaa hadda meesha hadda Israa'iil la yidhahdo dadka jooga oo dowladda haysta, oo ninka hadda prime ministerka ka mid yahay oo Netanyahu la yidhaahdo, waa dad Yurubiyan ah, waa dad Russia iyo Hungary iyo Germany iyo Ingiriiska iyo Faransiiska ka yimid oo indhahooda buluugan yihiin. Kuwaasi marka ma reer Bani Israiil? Horta ayagu waa yidhahdeen reer Bani Israiil baa, laakiin aqoon-yahanada qaarkood iyo dadka taariikhda ku dheer waxay yidhahdeen ma aha, sababtoo Ashkenazi baa la yidhahda. Ashkenaziga waa Yuhuudda reer Yurub, waxayna u eg yihiin Yuhuudda kaleeto, maaragtay, Ruushka iyo Ingiriiska iyo dad caddaana wey oo indha buluugan. 12-kii hadda ku abtirsanaysay Nebi Yacquub ka mid maaha. Waxaa la yidhahdaa tribe-kii 13aad. Weliba taariikhaha qaarkood waxay sheegayaan xilli dhexe oo muslimiintu ay joogto xoog lahayd ayaa waxaa aada isku dagaali jiray muslimka iyo nasaarada, sababtoo ah dowladdii Ruumaanka, xoogaa waan ka sheeg sheegi doonaa hadhow, dowlad xoog leh ayadoo ah oo Shaam haysata oo Masar haysata oo Marocco haysata oo dhulkaas oo dhan haysata, Yurub oo dhanna ayadu haysata, ayaa Islaamku yimid. Dhulkeedii oo dhan buu intii badnayd, Shaam iyo Masar iyo Afrikada Galbeed iyo waxaan ka wadaa Afrikada Waqooyi, Tunisia, Algeria, meelahaas oo dhan waxa muslimiintu ku qabsadeen waa Roomkii bes. Dowladdaas marka ilaa Maxamed Alfaatix uu yimid, oo mar hadda 500 sano laga jiro, waa jirtay. Mar walbana dagaal baa wuxuu kala dhexeeyey muslimiinta dowladihii maaragtay khulafaa raashidiintii, Umawiyiintii, Cabaasiyiintii, kuwii ka dambeeyey, wixii saliibiyiin, waxaasoo dhan soo maaha. Marka dadkaas dagaalkoodu joogto uu yahay muslimka iyo nasaarada ahaayeen. Nin meelahan Yurub eastigeeda degan oo boqor ah ayaa wuxuu yidhi: "Muslimkan iyo nasaaradan isdagaalhaya, si aan uga badbaadin labadoodaba, Yuhuud aan iska sheegan." Yuhuud waa la sheegtay. Markaa dee kuma jiraan maaragtay, waxa quwad weyn ma aha oo dee waad ogtahay Yuhuud mar walba waa iska tira yar yihiin. Caalamka Yuhuudda joogta oo dhan ba 20 milyan wax la mida. Saasaa Yuhuud lagu sheegtay. Yuhuud bay noqdeen, Yurub bay joogi jireen, meelahaas ka joogaan, dagaalada kuma jiri jirin. Kuwaasa waxaa la yidhaha Ashkenaazi. Kuwa hadda marka xagga u guurayo dhahayo dhulkan promised land, al ardu almawcuuda, dhulkii Ilaahay noo ballan qaaday weeyo, Nebi Muuse maarata uu yimidoo Nebi Ibraahim joogi jiro, awowayaasheed hor awowayaashoodii ma aha. Waa jiraan Yuhuud Bariga Dhexe joogi jirtay oo dhulka maaragtay dadkii u dhashay ah oo dadkaas reer Yurub ma aha. Taa intaan uga gudubno qolyahan marka Yuhuuddii asalka ahayd, wax alla wixii nebi Qur'aanku sheegaya intooda badan qolyaha loo soo diray bay ahayd. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa jira xadiis uu ku yidhi Kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa, yani ambiyada hogaamin jirtay. Kulamaa halaka nabiyun khalafahu nebi, wa inahu laa nabiya bacdi, laakiin aniga wax nebi oo dambe igama dambeeyaan. Sidaasaa nebiyaashu maarata ay isku raacraacayeen. Marka diinku isma babedelayn, mathalan Tawraa isma bedelayn, oo nebi xataa Daauud iyo Nebi Sulaymaan waxay wax ku xukumaya iyaday ahayd, inkastoo dee waxyi kalena la siinayo, Zabuur la siiyey. Xataa Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu yidhi, towraadda lafteeda ahayd, Injiilna waa watay. Waa tan Qur-aanka meelo badan uu ku sheegahayo, wamusadiqan limaa bayna yadaya min atawraa. Waxaan rumaynayaa uu leeyahy waxaan horteeda yaallo oo Towrada, waliubayina lakum bacdu aladii takhtalifuuna fiih waliuxila lakum bacdu aladii, waxna waan idiin xalaalaynhayaa oo xaaraam idinka ahaan jiray. Waa de waxyi wey, waa nebi cusub. Marka intaasoo nebi qolyaha Yuhuudda ah ayay ahaayeen, ahlu tawxiid bay ahaayeen, ilaa maaragtay markii dambe haddee fasaad ay la yimaadeen, dhibaatooyin fara badan ambiyadooda waa dhibaateeyeen. Oo xataa waxaa dhacday waxaan ummadaha kaleta samayn oo dhan bay sameeyeen, in ambiyadii laayaan, ambiyadii bay laynhayaanba. Nebi ay dilaan waxaa u dambeeyey Nebi Yaxya calayhi salaam. Nebi Zakariya iyo Nebi Yaxya iyo iyagaa dilay, waana isdhaleen. Waxaa jirta marka Bibalkana waa ku qoran tahay xadiis, hadda anugu saxadiisa iyo aanan aqoonna waa sheegayaayo, oo lacanadaha ku dhacdo maaragtay adduunyo. Nebi Yaxya waxaa loo dilay islaan xoogaa maaragtay marka Nebi Yaxye uu joogo. Nebi Yaxye iyo inaad la socotaan mar malaynaya iyo Nebi Ciise qaraabo wey, sababtoo ah waxaa ilmahabreed ah Maryamo binti Cimraan oo Nebi Ciise dhashay iyo Nebi Yaxye, labadaas waa ilmahabreed. Oo gabadhan hooyadeed waa tan Qur-aanku ka sheekaynayo. Waxaan sheegayaa Sayida Maryama radia Allahu tacala canha, qof Ilaahay iska karaameeyey bay ahayd, oo inta aabaheed ma noolayn, Nebi Zakariye oo habaryarteed qaba ayaa wuxuu yidhi anaa kafaalo qaadahaya. Waa la isku qabsaday. Waa tan inta la qori tuurtay ay Nebi Zakariya ugu dhacday. Nebi Zakariya markay la joogto wuxuu u imaanayaa fruitska, maaragta khudradda waktiga winterka ayay waxay u imaanaysaa xilliga summerka iyadoo haysata. Xilliga summerka qudaarta soo baxdaana tii winterka. Wuu la yaabay marka, annaa laki haada? Qaalat huwa min cindi illah, Ilaahay baa waxaan siiyey. Waa qof ahlu karaama weeye, waa qof ahlu fadliga. Waxaa ka horreeyey marka khayrkaas faraha badan oo ay leedahay, hooyadeed baa iyaduna ahlu khayr ahayd. Inii nadartu laka maa fii batni muxararan, rabbi inii nadartu laka maa fii batni muxararan. Waxaan Ilaahay u nadray bay tiri. Waxay rabtay inay wiil dhasho. Hadduu marka wiil noqdo, wiilkaa waa aan nadray, waxaan nadray inuu ka shaqeeyo maaragtay meesha Ilaahay lagu caabudo. Waxaa rabta ku magacaabo adigu macbad iyo masaajid iyo waa meel un Rabbiga lagu caabudahayo, inuu khaadim ka noqdo, halkaa ka shaqeeyo. Hadhow markii ay dhashay, inii wadactuha unthaa walaysa dakaru kal unthaa, waata Suuratu Alcimraan ay ka sheekeynayso. Ilaah waxay tiri waxaan dhalay hadda wiil, wiil ma aha, waa gabar. Gabar iyo wiilna isku mid maaha, oo hadda gabar ma soo dhex geli karto masaajidkan iyo raggan iyo howlahan. Wa inii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaan. Ayada ilmaheedaba Ilaahay baa shaytaan ka magangeliyey. Horta qofka Ilahay ducadeedu waa aqbalay. Sayida Maryamana waxay ahayd qof jaliil ah. Nebi Ciisena waa ay dhashay. Marka uu arkay gabadhan khayrkeeda ayaa Nebi Yaxye oo aan caruur lahayn, oo markaa dee waayeelna ah, naagtiisuna ay aada u weyn tahay, ayaa Ilaahay ka baryey Ilaahay inuu walad siiyo. Markaasaa la yidhi waa laga aqbalay, waa lagu siinaya. Ilaahu calaamad ii samee buu yidhi, oo inaadan 3 maalmood, aayadaha Qur-aanka oo badan oo Suuratu Maryam iyo suuratu maxaa la dhahaa Alcimraan iyo baa sheegaya, 3 maalmood oo dadka la hadlay ayaa ku ah. Markii hore dee su-aaluhu ka keenay, wuxuu yidhi Anigoo waayeel ah oo duqoobay, islaantaydoo sidoo kaleeta ay tahay oo ay dhalmadaysay, see wiil ku helayaa? Bilowga maaragtay haddaad akhrisid Suuratu Maryam, kaaf hiya cayn saad, raxmata rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'i wakanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka waliya yarithnii wayarith min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Yaa Zakariya inaa nubashirka, waa kugu bishaaraynaa leh, bighulaamin ismuhu Yaxya, qof Yaxya loo bixiya saa u horreeyey, wiil Yaxya la yidhahdaan kugu bishaaray. Qaala anaa laka anaa qaala yaa Yaxya inaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Qaala rabbi anaa yakunu lii ghulaamun waqad balagtu min alkibari cutiya, waaba duqoobaysay. Qaala kadalika qaala rabuka huwa calaya hayinu waqad khalaqtuka min qabl walam taku shay. Adigaa waxbaba ahayn baa kugu soo abuuray, oo Nebi Aadan baa la abuuray, oo kulligayaa la abuuray. Nebi Yaxye marka saasuu ku yimid oo uu ku dhashay. Isagoo yar baa waxaa la siiyey xukumka iyo nebinimada. Boqorka markaa joogay oo xilliga Nebi Yaxye iyo Nebi Ciise iyo jooga ee reer Banu Israa'iil, Herodos baa la dhihi jiray. Gabar buu iska caashaqa, gabadhana hooyadeed buu qabaa. Rabiibo diin qabtaaba ma jirto, diinta wathaniyiinta iyo majuuska mooyaane. Bes Nebi Yaxyaa la weydiiyo, waxaan ma bannaan u yahay gabar iyo hooyada la isla guursado rabiibo ah? Islaantii baa meel la dhiga la waayo, waxay tiri in la dilo maahane wax kalan ku qanci maayo. Boqorkii asagoo aan rabin oo arrinkaas uu la fiicnayn, haddana Nebi Yaxya waa dilay alayhi salaam. Nebi yani marka muxuu dhintay? Waxaa macno lahayn oo shaydaannimo yar ah oo naago kala masayray iyo wax lamida. Marka xadiidkii aan sheegayo hadda anugu ma aqaan sixadiisa. Xadiidka macnihiisu waxa weeye lacnadi ha ku dhacdo islaan maaragtay iska un wareertay darteed baa Nebi Yaxya loo dilay alayhi salaam. Nimanka marka reer Yahuud dad noocaas ay ahaayeen, ambiyadu ku dhex jirto, boqortooyo la siiyey, nubuwo tiradii ka badatayna la siiyey. Qabiilna waxaa laga soo saari jiray boqorrada, qabiilna waxaa laga soo saari jiray kuwana nebiga laga soo saari jiray, kuwana boqor, ilaa laga soo gaaro Nebi Daawud alayh salaam. Oo Nebi Daawud nebi iyo boqor buu isku ahaa, Nebi Suleymaanna nebi iyo boqor buu isku ahaa. Aduu 1000 sano way ka horreeyeen Nebi Ciise alayh salaam. Nebi Ciise hadda waxaan ka joognaa soo maaha 2000 iyo weliba 20 iyo dhowr marka la fiiriyo milaadiga. Hadda caawa mid baa noo dhammaanhaya, mid sanada ayaa caawa noo dhammaanhaya oo 23dii ah, waa bisha shamsiga. Meelaha maaragtay Facebooka iyo haddaad fiirisid, dad baa waa dabaaldegayaan oo waxay leeyihiin New Year, happy New Year. Kuwa waxay leeyihiin waa xaaraam, balaaya isdhex yaacaysa. Labadooduba meel san kuma wadaan. Kuwa maaragtay wax walba iska xaaraantinimaanayo, wax walba waa bidco, waa xagga sanadkan Ilaahay baa abuuray, gaaladan oon joogin baa la abuuray oo uu jiri jiray. Haddaad gaalo ku dayatid, waxaa rabtiba uga daya, gaalo in lagu daydaa waaba mamnuuc weeye. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum weye. Haddaan gaalada dharkeeda qaadano oo timaha say u jartaan u jarano oo waxooda say u socdaan u soconno oo qaabkooda u noolaanayno oo ayaga aan raacayno, oo nabigeenu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: latattabicunna sunana min qablikum, waxaad raaci doontaan dadkii idinka horreeyey sunnooyinkooda, shibran bishibrin, taako bitaako, wa diraacan bidiraacin, dhudhun dhudhun, xataa low salakuu juxra dabbin lasalaktumuuh. God abeese xataa hadday galaan waa ka dabagelaysaa. Horta bal waxaas nabigu uu sheegaya alayhi salatu wasalam waxyiga ah, bal Ilaahay baan ku dhaariye, gaal aan aqoonin xataa si u istijoodo oo aan Ilaahay aqoon inaad ku dayatid qaabka uu u nool yahay. Fiir xataa waxyaabaha ceebta ah, Oo dadka muslimiinta lagu aafeeyey caamadooda waxaa ka mid a hadda waxyaabaha technologyga iyo waxa fiican uga dayan mahayaan, waxa xun keliya laga doonanaya, surweel qofka ka dhacaya iyo timaha loo jarso sida Hitler u jaran jiray iyo balaayo banaanka laysku qaaqaawiyo iyo niman iyo naaga dhahayo waxaan matalaynaa Valentines Day iyo waa isjecelnahay oo muru'adii ka tegey iyo wax kaba sii liito haddeertaan xataa gaalada laftigooda ku fasaaday oo la yidhahdo qowmuluud iyo wax daran iyo wax kasii qaab daran. Waxa xun oo akhlaaq darrada ah baa looga dayanhaya. Markaas waxaa kastaa wadamo muslim sheeganaya oo balaayo maaragtay diinka iyo qiyamka iyo wax walba bay waxay ka dhigayaan wax maaragtay gaaladaas. Markaasaa saxaabadii waxay yidhahdeen: "Qulnaa yaa rasuula Allah, alyahuudu wanasaara." Dadkan aad ka hadlaysay yahuud iyo nasaara miya? Qaala wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: "Faman?" Oo yaa kale waxa aad daba raaci doontaan oo ku dayanaysaan oo shibran bishibrin iyo god kasta hadday galaan aad ka dabagelaysaan waa yuhuud iyo nasaaro. Maanta adduunka haddaad fiirisid qaabka loo labisan yahay, qaabka loo socdo, waxaa imaanaya laba wafdi baa isqaabilaysaa. Wafdina waxa weeye waa wafdiga Maraykanka, midna waxa weeye waa kan Soomaalida, Obama waagu joogay oo kale mathalan. Say u labisan yihiin iyo say u fadhiyaan iyo yaa kala saari kara? Annagii oo dhan baa saa u soconnay qaabkaas, ninkaan tay qaadan oo suud qaadan oo maaragtay waa iska dhib inteeda iska la-eg weeye. Dadka maaragtay baraarugsan xataa hadday gaalo yihiin waxay ku ad adag yihiin dhaqankooda, waxay ku ad adag yihiin culturekooda. Oday gaal ahaayo weliba dee aan xataa ahlu kitaab ahayn oo la oran jiray Gandhi ayaa wuxuu yimid Ingiriiska waagii ay joogtay boqoraddii Victoria. Marka mara xunoo ay qaataan Hindigu oo baaniyaaladu qaataan oo iyada dhanba middaa Soomaalidu qaadato labada waa ka fiican, mid aada u qaab daran iyo ribuu wataa diyaaradda la soo raacay. War waxaan maxay tahay? Waana lawyer wey asagu, maahan nin academic uu ahaa. Ma rabu yidhi inaan wixiinana cuno, dharkiinana qaadanahayo. Marka haddaad si u fiirisid dadnimada waxaa ka mid ah waxa aad tahay inaad ku faantid. Islaam baaba lagaa dhigay, subxaana Allah. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa lagu soo diray oo nebi ku ah oo ilbaxnimo dhan iyo akhlaaq oo dhan iyo inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq, wax kalaba layma soo saarin bu inaan dhammaystiro dhaqamada wanaagsan. Adoo kaas haysa baad inta ka tagtid baa mid aan meel u socdo la aqoon oo ayaa daba joogta, waa iska ayaan daro. Nimankaa marka yuhuud diinkoodu marka hore diin xaq uu ahaa, inxiraafaad fara badan iyo waa soo galeen. Dhibka ugu badan wuxuu imaan doonaa marka Nebi Ciise yimaado caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Ciise oo ay yaqaanaan oo gabar ayaga ay dhashay, de Nebi Ciise waa reer Banu Israa'iil wey, ilaa aabba ma laha, hooyadii waa reer Banu Israa'iil. Diinka uu watayna laftigeeda diinta yuhuudda lafteedu ahaa. Weliba waayihii hore dadka masiixiyiinta ama kiristaanka loo yaqaano yuhuud baa la dhihi jiray, dadka kaleeto ma kala saari karin inay yuhuud yihiin, ilaa wuxuu isku wax weeye moogta, kitaabihi waa isku mid, ilaah la caabudayo waa isku hal ilaah. Markii Nebi Ciise yimid calayhi salaam oo dhalinyaro ah yahay, meesha uu joogo waxaa xukumahayay niman la yidhaahdo Rumaan, nimankan reer Ruum la dhihi jiray baa Yurubta iyo Shaam iyo waqooyiga Africa intaba ayaga xukumayay Masar. Ruum ama Rumaan waxa weeye wathaniyiin ba ahay, dad qoraxda caabuda oo sanamyo kala caabuda oo wathani ah. Wathani waxaa la yidhahdaa de waxaan Ilaahay ahayn wixii caabudaya waa mushrik weeye, mushrikiin bay ahayd. Yuhuuddu laakiin dad muwaxidiin ay ahaayeen oo iyagu waxa rabaa ka khaldanaadeen. Meeshan Falastiin boqoradii boqorka hadda aan sheegahay baa joogay. Nebi Ciise marka wuxuu bilaabay alayhi salaatu wasalaam dadka wax u sheego.
Fuqarada, masaakiinta, dumarka, xataa kuwa maaragta la yaso oo la dhibaato lagu sameeyo oo soo dhoweeyo oo dadka wacdiyo, Ilahay diinkiisa u sheego oo maxabo iyo khayr iyo tawxiid iyo hadda mararkii hore o dhan, shukran, kama ay didsanayn. Laakiin markay arkeen xoogaa dad soo badanahaya iyo wixii arrin siyaasadeed, waxaa la siiyey show ninkaani ama xukun rabaa. Dhinacaa marka waa kala qaadeen, dhinac kaleeto xiqdigii waa iska jiray. Iddihaad baa lagu sameeyey, waxaa lagu sameeyey yani in pressure la dhibaateeyo asaga iyo dadkii kaleete uu waxbarayay intaba. Marka meelaha meelo gaara oo bay tegi jireen oo uu isagu dadka wax ugu sheegi jiray. Qoladii Yuhuudda ahayd qayb waxay ka noqotay inay dowladdii Romaanka ay ku diraan. Dowladda Romaanka oo iyagu Yuhuud iyo Yuhuudda lafteeda baa la dhibaateyn jiray, oo Yuhuuddu Yurub waa lagu dhibaateyn jiray, meel ay joogaanba waa lagu dhibaateyn jiray. Laakiin halkan de waa meesha iyaga deegaanka u ahayd, boqorkaasay lahaayeen, waxbay lahaayeen. Roomaankii iyo Yuhuudda hal mar col u noqday Nebi Ciise calayhi salaam. Niman marka xawaariyiin ah oo waxaa jira oo la sheego oo 12 nin ah oo dee kadib Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam dadka wax bari jiray oo Nebi Ciise wax ka bartay calayhi salaatu wasalaam, oo meel gaara jooga oo meel ku cibaadaysta. Meeshaa waxaa soo sheegay nin la oran jiray Yahuuda al Iskharyuuti. Yahuud magacyada ay la baxaan sooma arag hadda Israa'iil iyo oo Yahuud Barak iyo sooma arag Yahuudkaas wey, Yahuud of Iscariot, yacni meeshaasuu ka yimid ninkaa. Marka wuxuu iska soo dhigay qoladaanu la joogay oo Nebi Ciise wax ka baranaysa alayhi salatu wasalaam. Information buu bixiyey meeshay joogaan iyo waxooda. Halkaasaa lagu yimid ayagii wax maaragta la qabto iyo wax la dhibaateeyo, sida marka ay iyagu og yihiin dee Qur'aanka hadhow sheegi doone. Waa la qabtay Nebi Ciise calayhi salaam. Waxaa lagu sameeyey waxa la yidhahdaa crucifixion, crosska in lagu dilo qofka, saliib in la sulbiyo. Saliibka qofkan la sulbinayo waxa weeye waa Roman way of execution. Qaabka Romaanku ay u dili jireen dadka ayaa noocaas ahayd. Iyayna dilahayaan non citizenska, dad qofka hadduusan ahayn muwaadin oo Roman ah ayaa saas loo dili jiray. Dadka Romaanka saas looma dili jirin, seef baa lagu dili jiray haddii la dilayo yani. Marka waxay ahayd qaab aada u liita oo silic ah oo qofka loo dilayo, sababtoo ah bahalkan lagu salbinayo oo saas ah qofka waxaa lagu mudhayaa musbaaro, musbaaro waaweyn ayaa lugaha iyo gacmaha iyo kulli looga xidhaya. Halkaana waxaa looga xidhaya silig qodxa ah maarata oo taaj ah, yani koofi waxaa loo gelinaya iyada dhan wada bira ah. Oo marka qofkii waa dhigbaxaya, waana xasharaadka iskama celin karo, shimbiruhu halkaas ka cunahayaan, eeyuhu waa sidoo kaleeto, horena ka dhiman maayo. Oo qofkii marka dehydration waa ku dhacaya, intaasoo maalmood buu meesha suran yahay. Ciqaabaadka nooca ugu xun bay ka mid ahayd. Marka Qur'aanku wamaa salabuuhu wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum ayaa Ilaah yidhi subxaanahu watacaala. Mana ay dilin mana la salbin Nebi Ciise, bal rafacahu Llah, Ilaahay baaba qaadayba, samadaa la geeyey, maba dhimaba Nebi Ciise, mana la torture garayn. Qof baa inta loo ekeysiyey Nebi Ciise, kii inta arkeen bay sulbiga ku sameeyeen oo torture gareeyeen ayagu. Marka Nasaaradu intaa ma oga, ilaa nebi dambe hadda soo waxyoonayana male. Nasaaradii baan gelaynaa. Marka qolada Nasaarada ayaan darro badan baa ku dhacday, intaasoo goor ayaa ayaan darro ku dhacday. Markii ugu horreysay de dadkii Nebi Ciise la soo kulmay calayhi salaatu wasalaam waa dad dhuumasho ku jira oo aan diintoodii faafin karin oo xor u ahayn, oo nimanka xawaariyiinta ayagii baa meel baa haddii la qabta la dilahaya. Nebigii ugu weynaa calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ka badbaadiyey. Waa dhibaatadii ugu horreysay.
Ilaa waxay u baahan tahay istiqraar iyo diinta. Hadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Maka, inkastoo ay dadku kusoo islaameen oo qaar badan soo islaameen, haddana meel diin laga faafin kara ma ahayn. Meel adiga lagu dilahayo oo intaasoo goor lagu tashaday in la dilo, dadka ku raacay la dilahayo, qaar badan ay ku dhinteen, sida maaragtay Abu Camaar iyo Umu Camaar iyo ay ku dhinteen, torture ka jiro, halkaa diinta lagu faafin karaa waa adag tahay. Diintu iyo dowladdu waxay ka faafi kartaa meel nabada markii la helo. Madiine la tegey, dadkii Madiine o dhan waa kuwa soo islaamay oo dowladda islaamka halkaa laga dhisay. Jaaniskaas markaa sooma marin Nebi Ciise caleyhi salaatu wasalaam. Isagii waa tegey, ayagiina weli firxasho iyo waxay ku jiraan iyo dhuumasho iyo kala carab. Waxaa jira marka niman ay u bixiyeen arrusul, yani nebiyaal, yani waa ergo wey, saasaa la qaata. Rasuul markii la yihahdo, dee waxaa loo malaynhayaa kii maaragtay Ilaahay soo diray alayhi salatu wasalaam. Maya, waa rusul Nebi Ciise ka socota camal, sida ay u sheegaan weeye. Hadda maaragtay iyaga sourceskooda, ninka la yidhahdo Will Durant buuggiisa The History of Civilization wuu aada uga hadlaya. Saddex weeye marka. Saddexdaa nin, mid waxaa la yidhaahdaa Butrus, wuxuu ka mid ahaa raggii 12-ka ahaa. Butrus kelmadaas markaa saas loo akrinayo waa Carabi, laakiin qolyahani Peter baa la yidhahdaa. Peter marka waa uu soo kacay isagu. Peter wuxuu ka yimid meesha la yidhaahdo Qudus, laakiin wuxuu tegey Yurub, meelahaasuu tegey, meelahaasuu diinta ka faafiyey, dadku diinta ugu yeeri jiray. Wixii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam howlo badan buu ku jiray. Waxa uu faafinayaa wax aada ugu eg diinta Yuhuudda ayay ahayd. Wuxuu tegey markii dambe Rome. Rome waa markaa waa capitalka dowladda Romaanka, Italy. Italydaas Romaanka markaa Neron nin la joogi jiray. Neron boqorka la yihahda, haddaad Carabi ahaan u akrinaysa Neron bay noqonaysaa, haddaad luqadaha kale ku akrisay Nero Talyaaniga. Iyo boqor mujrim oo ah oo dadka laaya oo lugooye ah, oo Romaanka waxaa ku badnaa boqorro oo wax kaa yaabinaya samaynaya. Kow, horta qofku waa wathani weeye, oo dee qof diin Ilaahayba aaminsan ma aha, ilaahyo balaayo oo waxyaabaha hadda Halloweenka iyo waktiga la samaynhayo weeye, oo dad baaba la gowracaya oo laleeyahay ilaahyada loo qalhaya iyo shayaadiinta lagu waxaynaya. Marka boqorradii lugooyada ahaa buu ka mid ahaa oo jaa'iriinta ahaa, asaga iyo Caligula mid la dhihi jiray iyo waaba idaacadaha Maraykanka baa waxay ku dheganaayeen Bill Clinton iyo joornaalada. Markaasi waxay soo qoreen American Caligula, waa Caligulihii Maraykanka ahaa. Maxay ka wadaan? Nin naag alla naagtu arko asagu iska leh, nin naag qabo u tegaya waa ka qaadanaya, ilaa uu markii dambe walaashiis iyo guursaday iyo wax balaayo, xataa nin guursanaya wax aan xad lahayn, xooggiina ka batay bay ahaayeen nimankan Romaanka. Waxaad la yaabaysid haddaad taarikhdooda akhrisid ayaad arkaysaa. Mid ka midi wuxuu sameeyey bahashan la yaha flamingada, mataqaanin shimbirtan xeebaha iyo joogto oo halka lug ku istaagta. Wuxuu yidhi, bahashaas carabkeeda waxaan hayn cuni maayo, ha la iisoo ugaaro bahashaas. Shimbir carabkeed buu deeqaya. Marka waa in markaasaa maraakiib inta la sameeyey iyo ciidan dhan oo navy ah oo bahashaas soo ugaara baa loo keenhayaa. Hadhow waa inta loo kariyo baa saxan looga buuxinaya, markaasuu ka dhargahaya. Markuu ka dhargo inta ismatajiyo buu haddana ka dhargahaya. Waxa noocaas ah horta maarata meesha diin la'aantu ka badato. Romaankana sidaad u ogtihiin ma aqaane, dowlad powerka ka badatay oo empire ah oo ciidamadii iyo waxa aan caqligal ahayn bay ahayd. Oo dee waxaad ka garanaysaa Yurub oo dhan way haystaan, Sham way haystaan, Afrikada inteeda waqooyi way haystaan, Masar way haystaan. Yani macquul ma aha, waa dowlad powerful ah oo ciidankeedu well organized yahay oo adduunka markaa ugu xoog badan. Dadka xukumana waa saasay u dhaqmayaan, waa wathaniyiin wey. Waxay samayn jireen hadda meesha la yidhaahdo Colosseum. Hadda Rome haddaad gelisid Google, waxaa kuu soo baxay meel isbartiibo ah oo weyn. Romanka waqtigiisa waa la dhisay. Maxaa lagu samayn jiray? Dadku waa lasoo gelhayaa, sida hadda maaragtay cayaaraha loo soo galo baa lasoo gelayaa. Waxaa la isku dirahayaa, dad baa la isku dirahayaa, niman lasoo tababaray oo addoomma ah. Qofku waxaa sida u dagaalamaa marka professional laga dhigo, waran iyo torrey iyo waxaa loo dhiibayay seef iyo mid kale inta kaleo loo dhiibay, isdagaala laleeyahay. Dadku waa fiirsanaya, mid unbaa laga takhalusaya, markaasaa la sacbinaya oo markaasaa maantoo dhan sportiga ka jira. Marka waxaa la dhihi jiray dee alligators. May waxa weye gladiator, gladiator. Hollywood waxaa ka sameyn hadda intaasoo movie oo gladiator wax ah, wax caqliga geli kara maaha. Nin baa maalintii la caleema saarayay, waxaa la yidhi 500 iyo 500 oo nin ayaa cayaar, cayaar ba 500 baa dhimanaysa, wax caqligala maaha. Waxaas ayaa kirishtaanku inta dhex yimaadeen ayaa waxay rabaan inay dadka u sheegaan diinta xaqa ah. Neron waktigiisii ayuu kusoo aaday Peter ama Butris. Neron horta intaan Peterka imaan, Yuhuuddii magaalada ka saar, Peterna isagaa dilay. Sidii la yiri Nebi Ciisa loo dilay oo crosskii ayaa lagu tegey. Wuxuu ku meesha lagu dilayaan oo meesha hadda Vatican ku taalo, meeshaasaa lagu barakaystaayo, ay yidhahdaan lafihiisii baa ku jiro oo waa kaasaayo, waa xaggaasa. Magaalada yar hadda Rome ku dhex taalla, Vaticanka oo kiristaanka caasimadda u ah, halkaas ayaa lagu dilay. Kan ku xigaana wuxuu ahaa, waxaa la dhihi jiray Paul, St Paul. Magacaas hadda kuma cusbaan male, magaalo dhan oo Twin Citieska ka mid ah ninka lagu magacaabay wey. Saint waxa weye waa qofka awliyada ah maaragtay oo Ilaahay. Marka magaciisana Paul baa la dhihi jiray, Carabiga Bolis bay yidhahdaan. Asaguna wuxuu ka mid ahaa qolyihii xawaariinta. Asagu marka ninkan wuxuu kaga duwanaa Peter, wuxuu ka yimid magaalo Tarsus la yidhahdo buu ku dhashay. Magaaladaasi waa koonfurta Turkiga ku taalla hadda. Magaaladaas afka looga hadli jiray afka wuxuu ahaa Greek. Ilbaxnimadii Greega ka jirtay. Greegu waxay ka horreeyeen Romanka, wathaniyiin bayna ayaguna. Dhaqankii gaalnimada ahaa magaalada waa ka jiray, wathaniga ah. St Paul asagu diintan Nebi Ciisena wuu qaatay oo masiixi, dhaqankaa wathaniga ahna meel buu ka wataa. Ayaan darrada ugu weyn ee kiristaanka ku dhici doonta St Paul ayaa keeni doona. Waa ninka keenaya waxaa la yidhahda Ciisa ibnullah. Peter waxaa ma aqoon ya, waa ninka keenay dadka oo dhan waxay dhaxleen waxa la yidhaahdo khati'a Nebi Ibraahim, Nebi Aadam dembi uu galay, Nebi Ciisena wuxuu u dhintay, dembigaasaa loogu dembi dhaaf. Sheekada noocaas waxyaabahaas ninka keenay waa St Paul. Okay, asagina waa baxay, Yurubtan bari buu tegey, Yurubta galbeed buu tegey, carradii markii dambe Itaaliya ku tegey, Itaaliya lagu dilay asagina sidii oo kale. Hadba ayaa marka la joogaba qabrigiisa waa inta dhisaan bay wax quruxda ka badiyaan bay maaragtay. Midka saddexaad waxaa la dhihi jiray, marka fiiri yaana ka gudbin, dhibaatadii uu u geystay Paul diinta masiixiga ilaa yoomina waa hari laaba, sababtoo ah dee diintan waa tawxiid Ilaahay wey subxaanahu wa tacaala, keligii la caabudo. Nebi Ciise calayhi salaam cidna kuma dhihin anigu wiilkii Ilaahay baan.
Nebi Ciise ma dhihin aniga waxaa la ii dilay, maxaa la dhahaa, waxaan u dhimanayaa dadka oo dhan dembi dembi. Adigoo fiiri, adigoo aanba dhalan baa dembiila tahay, markaa soo dhalatidna dembigii waa la dhalan. Caqli sheegayaa maba jiro. Deymaha nala ka cafinaya adoo kaleeto goor la qaatay anaa warka qabin. Waxa weeye dadka oo dhan Nebi Aadan dembigiisii bay galaan. Nebi in la yidhaahdo Nebi Aadan ayaa dembi galay, ayada laftigeeda dembi ah. Meesha Nebi Aadam calayhi salaam uu ku cunay geedka oo la yidhi geedkaas jannada ku yaalla waa jannadii, jannada dhexdeedu dembiba ma leh, takaalifna kama jirto. Haddii la yidhahdo Nebi Aadam calayhi salaam waa dembaa, okay, meelo meelo waxaa jira Qur'aanka, wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa faqawaa. Ilaahay baa yidhi saas. Ilahay wuxuu rabu dhihi karaa, addoonkiisu ku dhigaa, adigu Ilaahay ma tihid. Nebi Ciise, Nebi Aadamna meeshaas takaaliif kama jirin. Ayib, masalada taa halkaa ugu gudbayaa, laakiin waxay noqotay arrin lasoo dhexgeliyey diinta Kirishtaanka oo uu ninkaasi keenay. Waxa uu qorahayana ma aha waqtigii Nebi Ciise, waa waqti badan badan buu ka dambeeyey, 100 sano ku dhowaad ayaa waxaan uu dadka ku qora. Waxaas waa faafeen. Waxaa jira dad kirishtaan ah oo masiixiyiin ah oo aan waxaa shaqo ku lahayn, oo Nebi Ciise aaminsan inuusan ilaah ahayn, Nebi Ciise aaminsan calayhi salaam inuu nebi Ilaahay yahay, inuu diinta soo gaarsiiyey, iyo kuwa midaan qaatay. Waxaana badnaa kuwa waxaan qaadanaya, waa lasku dhex jiraa. Laba waxay rabaanba ha ahaadeene, dadka Yuhuudda iyo dadka Kirishtaanka ah, horta Romaanku maba kala aqoonba, kulligood Yuhuud bay dhihi jireen. Waxay ka midaysnaayeen in ay dhibaato ku sugan yihiin, in la dulmiyo. Nebi Ciise 30 jir buu ahaa calayhi salaam marka Ilaahay ka wada hayo maaragtay adduunkan. Diinta dhanba waxay jirtaa wax ka yar 30 sano, soo maa? Boqolkaas marka la qorqoriyey oo dadkii maaragtay dhibkaasna waa ay ku jireen. Ayaan darro kaleta imaan doonta 300 oo sano marka laga joogo Nebi Ciise calayhi salaam dhalashadiisii, ayaa boqorkii Roomaanka ee wathaniga ahaa ayaa waxaa ka dhex jiray Roomaanka dhexdooda dagaallo, xukunkaa la isku qabsanaya. Wixii waa boqortooyin moogta. Nin kaleeto oo amiir ah iyo boqor la oran jiray Constantine ayaa isla dagaalaya. Constantinka marka ciidamadiisa waxaa ku jira kuwo badan oo kiristaan ah. Maxay samayn jireen kiristaanku? Yaan kasoo dhaafin. Waxay samayn jireen, maadaama ay Yurub joogaan, maadaama dadku ay wathaniyin yihiin, tasaahulaad badan bay samayn jireen, yani tanaasulaad fara badan. Dadka iyagoo ma guursan jirin horta naag aan kiristaan ahayn, oo waxay u haysteen inay wax ebra tahay, ilaa wathani lama guursan karo, dhinaca waa ka roonaay. Laakiin waxay samayn jireen foox iyo waxbay shidahayaan oo tamaathiishooda iyo sanamyadooda waxa ku adigu maalmaha ay ciidhayaan ba xoogaa lala ciidhayaayo. Hadda waxaad maqlaysaa maaragtay Christmas 25-ka waa maalin ciideed oo ka horreysay oo Romaanka waxoodii bay ahaayeen. Marka si ay dadkii ula noolaadaan, xoogaa yaroo tanaasulaada waxay samayn jireen, ay dhaqamadooda iyo qaar ka waxwaxaystaan oo xoogaa un iyagoo aaminsan dadka inay dhunsan yihiin, laakiin si ay ku nabad galaan. Halkaa iyagoo jooga, ciidamadan qaar baa ka mid noqon jiray ciidanka dowladda bay ku jiraan. Constantine ciidankiisa marka kiristaan badan baa ku jiray. Kii kasoo horjeeda la dagaalhayay ayaa wuxuu samaystay calan, leeyahay waa ilaha qoraxda ilaaheeda laa yuqar, kaas lagama adkaado. Kaa marka uu saa sameeyey ayuu wuxuu yidhi, waxaan tijaabinayaa maanta masiixiyada. Dagaalkii waa ku guulaystay. Markuu dagaalka ku guulaystay, hadda waxay ku khasbaysaa moogta inuu kiristaankii jeclaado oo xoogaa yani xaggooda oo dagaaladii kale uu dhan waa kusoo guulaystay. Wuxuu sameeyey marka boqorkii wuxuu noqday ugu xooga badnaa wixii la dagaalayo dhan, caasimadii meeshii dhan isagaa qabsaday, ilaa iyo kuwo badan oo kale ka adkaa. Ninkii markuu xooggaa tirada badan yeeshay, hooyadina kiristaan bay noqotay, Helena la dhihi jiray.
Waxay leeyihin marka taarikhyahanku, ninkan wuxuu iclaamiyey inuu Masiixi yahay. Waa boqorkii dowladda adduunka ugu xoog badnayd ninkii ka talinayay ayaa wuxuu noqday Masiixi, Kirishtaan noqday. Arrinkaa marka muxuu yahay dadka Kirishtaanka, dadkii weligood dhibaatada iyo dulmiga kusoo noolaa oo laisku dayay nebigoodii in la dilo calayhi salaam, oo dadkoodii la laayey ugu qiimaha badnaa, markay de guul bay u arkaan, soo ma? Maraykan oo maanta islaamay, ma ku kartaan Joe Biden inuu islaamo? Ha, sheekh la oran jiray Sheekh Maxamed Ramadaan Albuuti raximah Llahu tacaala wuxuu yiri: Maraykanka fikrad baan u hayaa, waxaad rabtaan soo inay adduunka ka talisaan, soo maaha? Iska islaama, dadko dhan baa idin raacaya. Xaqiiqa wey, cid ka daba hadlaysaa ma jirto. Marka boqorkii hadduu islaamay oo uu boqorkii Masiixi noqday, faraj bay u noqotay. Wax alla xoola laga dhacay waa loo soo celiyey kiristaankii, dhibaatooyinka faraha badan haysta waa laga daayey. Waxay leeyihin marka taariikhyahanka intooda badan, hadda taarikhyahanka ka hadlaya kuwa muslimiinta ma aha, kuwa muslimiinta wax badan bayba ka sheegayaan, kuwa gaalada ah waxay leeyihin ninkaasi munaafiq buu ahaa, diinna dan kama lahayn, interest buu arrintan u galahay. Waana u eg tahay haddaa si u fiirisid. Sanadku markuu ahaa 325 waa miilaadiga ayuu wuxuu qabtay shir la oran jiray Nicene Creed, Mujamac Niqiya, magaalo Turkiya ku taalla oo Niqiya la yidhahdo ayuu shir ku qabtay. Shirkan marka muxuu uga dan leeyahay? Wuxuu uga dan leeyahay, markuu asagii yidhi Kiristaan baan ahay, oo kiristaankii uu soo galay, wuxuu arkay kiristaankii isma waafaqsana. Qaar waxay leeyihin Ciise waa nebi, qaar waxay leeyihiin asaga laftiisa ilaah ah, qaar waxay leeyihiin maaragtay Trinitygii iyo wixii St Paul uu keenay, qaar waxay khilaafaad badan baa jira, madaahib baa jirta. Waxaas waa inaan meel saaraa buu yidhi, wax oo ka dhigaa wax xoolo badan buu ku bixiyey magaaladaas. In alla intii baadari ahayd, intii wadaad Masiixi ahayd buu Masar qaar baa laga keenay, Libiya laga keenay, Sham baa laga keenay, meel kasta halkaasuu shirka lagu qabanaya. Maxaa laga hadlaya? Jesus muxuu yahay? Waa la isqabtay marka. Qaar waxay soo istaageen waa God waay, Ilaahay asagii baaba ilaah. Qaar maya, waa son of God. Qaarna waxay yidhahdeen ma aha. Nin la yidhaahdo dadkii yimid meesha waxaa ka mid ahaa Arius. Arius Libya ka yimid, waa caalim. Wuxuu yidhi: bal wax kalaba horta inta sheegtaan, war Ciise waa Ilaahay haa dhihinina horta, bal halkaa meesha haddaa rabto, meesha rabtaan dambe geeye, waa Ilaah iyo waa Ilaahay wiilkiisa iyo sheekada meesha ka saara. Waa nin muwaxid ah, waa diin xaq ah. Waa laga batay ninkaas iyo jamaacadiisii. Markii laismari waayey, yaa wax kala saarahaya? Constantine laftigiisa, boqorka baa wax kala rajaxaya. Wuxuu yaqaanana aan la arag. Wuxuu rajaxay in Ciise uu wiilkii Ilaah yahay. Ariusna waxa weeye meeshii waxaa laga qaaday waxa la yidhaahdo xasaanadii kulli, waana la cayriyey. Raggii muwaxidiinta ahaa shirka waa laga bixiyey. Ayaan daradii soo hoyatay bay ka mid ahay. Hadda boqorkaas soo lama malaynayn hadduu isagii noqday maaragtay Masiixiya inuu khayr keeni doono. Shar buu keenay. Shartii koowaad waxaa keenay St Paul, shartii labaadna Constantine baa keenay. Constantine waa ninka dhisay magaalada Constantinople la dhihi jiray, haddeerta Istanbul baa la yidhaha, waa caasimadii Romaanka ee sharqiga dhinaca bari. Tan kole Rome bay ahayd. Markay Roomtii xoogaa baabaaday ayaa meeshaan dhinacan usoo wareegeen. Dowlad xooga ka badatay bay ahayd. Constantine wixii uu rajaxay oo uu waxeeyey oo laga adkaaday dadkii maaragtay ahlu tawxiidka ahaa, ilaa yowmana hada wax taagan way. Ilaa Bible kasta akhri, madaahibta maaragtay Kiristaanka, Catholic, Protestant, Orthodoxka kuwa yidhaahdaan oo Ruushka iyo haystaan iyo Xabashada iyo waxa dhan, saddexdaas ilaah bay wataan.
In Allaha thaalithu thalaatha, qaaluu in Allaha thaalithu thalaatha. Qur-aanku si cad buu uga soo horjeeda. Markay meelaha qaarkood ka hadlayaan, waxay yidhahdeen cadow kale ma jiro, Qur-aankaasaa baa na weerarayo oo waa wax muqadasa, wax sharxi karaan lama arko. Adoo hadda saddex iyo hal baa isku mid ah, waa diin tawxiid ay ku leeyihiin. Kiniisadaha maalin walba laga akhriyaa, diintan waa tawxiid baa lagu leeyahay. Haye, waa tawxiid oo waa hal ilaah waxa la caabudaya. Haddana waa saddexoo waxay leeyihiin the Father, the Son and the Holy Spirit, Aabaha iyo Wiilka iyo Ruux Alqudus. Adugu kaalo meelge, saddexdaasaa isku hal ah. Wax kuwooda marka maaragtay dadka maaragtay hadday damcaan inay sharxaan, dee wax la sharxi kara maaha. War waxaan iska rumee baa lagu leeyahay niyo ya. Yurub say u dhammayd diinta Kiristaanka qaadatay, Masarna waa laga qaatay, North Africa waa laga qaatay, Xabasho halkaas iyaduna ka qaadatay. Waa diintii Kiristaanku faaftay. Maxaa ka faafay marka? Ma diintii xaqa ahaayo Nebi Ciise mase mid muxarafa? Mid muxarafaha faaftay. Ayib, ayadoo sidaas ah oo inxiraafkaasi ku jiro, laakiin ay dadku kiristaanna yihiin, ayaa Nebi Maxamed la soo saaray alayh isalaatu wasalaam. Nebi Maxamed markii lasoo saaray, haddii si cad baa in aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrik kafaruu baa ka horeysa, u fiirsiya, in aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, iyo walmushrikiina, kuwa mushrikiinta ah, oo min ahli lkitaabi, in aladiina kafaruu walmushrikiina, in aladiina min ahli lkitaabi. Fiiri, ahlu kitaabku inay kufri yihiin ayaa Qur-aanku ku sheegay. Ahlu kitaabkii hore hadda ma aha. Ahlu kitaabka inta diinkii taxriifiyey, Ilaahay wax la wadaajiyey, iyo walmushrikiina, kuwa mushrikiinta oo de kuwa Qorayshia la mid ahaa ee wathaniyiinta ah. Xilliga Nabiga imaanaya alayh isalaatu wasalaam mushkiladaasaa jirtay. Yacni diintii xaqahayd waa ka tageen, mid munxarif ah ayay wateen, waana sii kala darnaayeen oo Yuhuudda waxaa ka darnaa kuwa Nasaarada. Ayib, ayadoo saas ah, arrinka muhiimka hadda meeshaan aan u soconay waa gaaraynaa insha Allah. Waxa weeye, diinkeennu muxuu sameeyey? Ayagaas gaaladii kale lagama mid dhigin ee mushrikiinta ahaa, waxaa la siiyey status ka sarreysa, in cuntadooda la cuni karo, dumarkooda la guursan karo. Meel fiican baa la geeyey, sababtoo asal horay asal kitaab bay lahaayeen ayaga iyo majuustaa jiray. Markaas majuustu marka gabdhahooda lama guursan karo, raashinkoodana lama cuni karo. Habay yidhahdeen anagu kitaab baan leenahay, Nebi Ibraahim baan jidkiisa ku socnaa, waxaas ha akriya, laakiin dab bay caabudaan, laba ilaah bay sheegaan, oo ilaah iftiinka iyo ilaaha mugdiga. Maxaa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala? Alyawma uxila lakum alayibaat. Aayado fara badan oo Suurat Lmaa'ida wixii nala ka xarimay lasoo sheegay ayaa marka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: alyawma uxila lakum alayibaatu wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum wa dacaamukum xilun lahum. Ayibaadka waa laydin xalaaleeyey, dadka ahlu kitaabka tacaamkooda iyo raashinkoodana waa laydin xalaaleeyey, adinka kiinuna waa u xalaal. Waalmuxsanaatu min annisaa waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Gabdhaha muxsanaadka waa idin xalaal, muxsanaadka ahlu kitaabka oo Yuhuudiya Nasaarana waa idin xalaal. Idaa aataytumuuhuna ujuurahum, yani waa markaad meherkoodii bixisaan weeye. Muxsiniina, shuruud baa lagu xiray, muxsiniina hayra musaafixiin. Bal u fiirso ya war alla gabadhi cadoo Maraykan joogta gacanta iska qabsatid waa iska guursanaya, shuruud baa ku xiran, sababtoo kiristaan bay ahayd baa la dhihi doonaa. Makhaayad alla makhaayadaad soo gaartid waa kiristaan, waddankan iska gal, waa u imaan doonaa. Muxsiniina hayra musaafixiin walaa muttakhidii aqdaan. Gabadha laga hadlayo horta kow waa inay ama Yuhuud tahay ama waa inay Nasaaro tahay, kuwa muslimka ka hadli maayo. Gabar aan suuqa ku jirin waa inay tahay.
Aan zaaniyad ahayn. Walaa mutakhidaati akhdaan, boyfriend, gabar boyfriend leh lama guursan karo, xaaraam wey. Shuruudahaas ayagoo ku xiray baa Ilaahay wuxuu noo baneeyey gabdhahoodana inaan guursan karno, raashinkoodana cuni karno. Ogow hadda waa kuwii dhahayay maaragtay in Allaha thaalithu thalaatha iyo Qur'aankii baa noo baneeyey, axaadiistii baa noo banaysay. Ayib, aanu nimaano marka waktigana xoogaa midhaa waa iska ciriiri baan u malay. Ma yihiin dadkaani ahlu kitaab mase ma aha? Annaga hadda waxaa naloo baneeyey oo gabdhahooda guursada la yidhi, waad guursan kartaan baa la yidhi. Fiiri, gabdhahooda hala guursadaa la yidhi ma aha. Gabar muslim adoo heli kara ma aha inaad gabar gaalaa guursatid oo carruurtaada hooyadood gaalo tahay, laakiin waa ku bannaan tahay, waa ku bannaan tahay. Shuruuddaan sheegnaba, raashin muslim uu gowracay adoo heli karana raashin gaalo inaad cuntid iyaduna waa laga fiican yahay, laakiin waa kuu bannaan yahay, shuruud buu leeyahay. Okay, dawla Rumaniya kristaan bay noqotay, Yurub oo dhan kristaan bay noqotay. Waxay soo mareen waxa la yidhahdo medieval, alcusuur alwusta, xilliyadii dhexe, kunkii sano. Diinkii masiixiga ahaa ee ay dadku wadeen ee balaayada lagu soo dhex daray, dhibaatada uu keenay waxaa ka mid ah kiniisadiibaa horta dadku aada ugu xirnaayeen. Dadku kulligood waxay noqdeen dad wada diinta jecel oo ahlu diin ah, aqoonteeda ka hadli maayo, laakiin dad diinta aaminsan, kiniisadda ku xiran, boobku waxa uu yidhaahdo ay ka xoog badan tahay boqorrada waxay yidhahdaan. Laakiin diintani dee balaayadaasna waa lasoo dhexgeliyey. Markeedii horena dad gaar ah loo soo diray, ilaa Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam waxa ka horreeyay dad gaara, qabiil baa loo soo diri jiray. Diin ay dadkoo dhan shareecadeedu ku wada waafaqsan tahay maaha. Waxa soo gaaraya waa bayballadan ay wax ku akhriyeen oo wax ku kharibeen, sharci dhammaystiran ma aha. Jahligu waa iska badan yahay, waxaa batay marka wax khuraafaad ah. Yurub waxaa ku badnaa sixirka iyo jinka iyo khuraafaadka iyo balaayada. Hadda kunkii sano oo hore markii la marayo, waxay aamineen reer Yurub adduunku inuu dhammaanayo. Mar walba balaayada noocaas. 79kii, 80-ka marka la gaarayo, mid kalti ah wuxuu yidhi 900 oo dad uu meel ku haystay. Markaasuu wuxuu yidhi adduunyadu waa dhammaanaysaaye, sun buu inta u qaybiyey buu 900 oo qof hal mar asiga ku jiro maystiri, wax dhammaadayna lama arko weligood. Marka haddii jahligu tirada ka bato, dadkuna diin xaqa aysan haysan oo tawxiid ku salaysan oo sharci ah, dadku waxay helayaan shayaadiinta ka faa'iidaysanaysa. Waxaa jira daacuun Yurub ka dhacay 1300 meelahaas, 700 sano ka hor, oo laba meelood saddex meelood, markii laba meelood dadka reer Yurub laayay. Waxay isaga daaweeyeen ma yaqaan. Caro Ilaahay baa nagu dhacday iska leeyahay. Maxaan uga baxnaa caradan? Hadda waxaa hadda annagu kristaan nahay, kuwan Yuhuudda ah maaragtay Nebi Ciise soo jaajuusay oo dilay aan layno ayaga. Wax khuraafaad adugu da un khuraafaad diintu ay haysteen, wax cilmi ahoo badan ma ogola. Kiniisadahaasaa lagu waxeeyaa, balaayadaasa la sheegaa. Islaamku markaas cirkaasu marhaya, waa waqti dahabi ah. Culumtii dadka muslimiintahay bay hormariyeen, culumtii science, Andalus iyo Baqdaad iyo Islaamku markaa waa cirka wey xagga maaragtay scienceska, astronomyga. Qoladanina waa eber wey, xataa sida loo qubaysto ma aqoon. Faransa waxaa la yidhi barafuunada adduunka hadda ugu fiican Faransa samaysa. Maxaa marka keenay inay sameeyaan? Magaaladii qurun lala joogi waayo ya sabab dadkaan qubaysan maayaan.
Bal dad aan qubaysanayn ka war, bal dad aan istijoonayn ka war, waa lasoo urhayaa barafuuna. Marka lagu rabaa in lagu khalda qasriga la yidhahdo Versailles, waa palace ugu qiimaha badan France, masquulo ma leh xataa waagaas. Waxa uu yani xadaarad xumaa ka jirtay, jahli baa ka jiray. Ayib, markii 1500, 1453 markii taariikhda milaadiyadu maraysay ayaa Maxamed Alfaatix uu qabsaday magaalada Istanbul. Dowladdii Rumaankana maalintaas u dambeysay. Markii hore waa sii daciifaysay oo muslimku waa soo qabsanayeen, soo qabsanayeen. Magaaladaas keliya ka hartay, magaaladaasa muddo jooga, waa la qabsaday, yani waa u dhamaatay marka dowla Rumaniya. Laakiin dowlado kaleto reer Yurub oo xoog leh baa jiray, sida maaragtay Faransiiska iyo Jarmalka iyo Hungary iyo Ruushka iyo dowladaha xoog leh ahaayeen oo dowla Cuthmaaniya isdagaali jireen meeshan. Laakiin magaalo cajiib ay ahayd. Waxaa joogay dad Kiristaana oo cilmi leh oo muslimiinta wax ka bartay. Kiristaankaas waxay sameeyeen, Maxamed Faatix si fiican buu la dhaqmay. Kiniisadda la yidhaha Ayaa Sofia maaha, intii kaleeto waa idin daayo yiri, ku cibaadaysta. Yani dhaqanka muslimiinta waxaa ka mid ahaa kiniisadahooda lagama taaban jirin, diintooda lagama waxan. Nabigaa bilaabay alayh isalaatu wasalaam, diintiina haysta, haddii adinka laydinka nabadgelayo waana laydin badbaadinaya. Ayaguna hataa taa waa ictiraafsan yihiin. Laakiin aqoon-yahanadii reer Yurub ee joogay magaalada Istanbul, ayadoon cid ku kaliftay la arag, ayay ka qaxeen. Western Europe bay aadeen. Western Europe waxba kama jiraan, waa hamajiya ka jirta, waa meel maran wey. Boqorada Ingiriiska iyo caruurtooda amiirada intay Andalus u diraan ayay waxay dhihi jiraan sida farta wax loo qoraa naloo soo baro. Ingiriisku ma aqoonin inay guri dariishada inay dhistaan, ilbaxnimadooda ma gaarsiisneen. Guri waxaa la dhisaya wax dariishada uu leeyahay la arag oo musqul lahayn oo waxba lahayn oo marka u dambaysa inta neefta kugu dhegto. Ayib, nimankani marka yimid, kutubihii muslimiintana waa la keenay. Falsafadii Griiga oo ayna reer Yurub waxba ka aqoona muslimiintu soo tarjumayn waa la bartay. Sayniskii, maxaa la dhahaa, wax badan bay keeneen. Copernicus iyo Isxaaq Newton iyo, maxaa la dhahaa, Galileo iyo niman waxaa soo baxay caalimiin ah. Waa xilliga ay u bixiyeen Renaissance, annahda alurubiya, waa kacaankii, maxaa la dhahaa, cilmiga iyo enlightenment waxay u bixiyeen. Ilbaxnimo ayaa bilaabatay, iyo ka bilaabatay mujtamaca dhan maaha, dad culamaha yimid oo muslimka wax ka bartay. Mushkiladda marka ugu daran oo ayaan darada ah markaan haddana kirishtaanka markale ku dhici doontaa. Dadkani soo dadka dadki wuxuu faa'iideynaya maaha, kiniisadda col bay la noqotay. Horta nin kasta oo wax bartay oo saynisyahan noqday oo wax akhriyey oo kutubaha muslimiinta akhriyey oo wax soo akhriyey, wuxuu soo istaagay, war Nabi Ciise maaragtay ilaah maaha. Hadalka haddaad ka hadashid waa lagu dilaya. Galileo, saynisyahaankii weynaa, waa la dilay. Weliba see loo dilaya? Isagoo nool ba qofka la gubaya. 100 caalim bay gubeen. Yaa waxaas tawilinaya? Kiniisadda. Kuwii kale markay arkeen in la dilahayo, wixii qofku inuu hoos wax u qoro iyo inuu maahan ma sheegi kartid, dadka cilmi ma bari kartid, waxba ma samayn kartid. Qolyihii marka aqoon-yahanka ahaa ee xilligaa joogay qarnigii 16aad iyo qarnigii qolyahaas, waxaa u soo baxday marnaba iyaga iyo kiniisaddu inaysan heshiin karin. Kiniisaddu iyo kiniisad waxba lagama dhicin karo. Kiniisaddu waxay haysataa awood aada u fara badan. Yurub waxaa ka jiray waxa la yidhahdo feudal era ama casrigii dhulgoosadka. Hadda midkaan ku jirna maxaa weye? Hantigoosad waa kii ka horreeyey wey. Dhulgoosad baa jira. Dhulka waxaa iska leh waa Yurub oo dhan niman la yidhahdo lords. Waxaa laga yaabaa statekan dhulkiisa oo dhan dhowr nin inay leedahay, waddanka dhulkiisa oo dhanna un dad tirsan baa iskale. Nimankaa maarata arbaabtaha iskale. Nimankan dadka shacabkii aawa marka shacabku dhul ma yeelan karaan. Lordkay u tegahayaan, lordku wuxuu siinayaa dhul.
Malihid adigu waad degi kartaa, waana beeran kartaa, laakiin anigaad ii beeraysaa. Anigaa dadkoo dhan marka lordskaasaa loo shaqeeya. Kiniisaddu waxay ku leedahay percentage xoolahaas, boqortooyaduna waxay ku leedahay percentage. Haddaad maqashid feudal era Yurub siday ahayd, Western Europe, waa noocaasaa loo noolyahay. Dadka wax baran karaa waa lordskaas iyo ilmahooda iyo kiniisadda dadka ka shaqeeya ee wadaadada ah. Mujtamaca 70% wax ka badanna aqoonna shaqo kuma leh, dhulna male, hantina waxba male, kuwaas u shaqeeya waana mutadayiniino. Marka kiniisadooda waxay ka shaqaysaa, horta boqortooyada waxay ka shaqaysaa dee lordskanay waardiyeysaa, ciidan bay leedahay. Mid kalaa kusoo duulahayo, ma ogtahay, oo isna dhul raadinaya, kaasaa laga waardiyeynaya. Kiniisadda shaqadeeduna waxa weeye inay tidhaahdo dadka dadkaa cadaaban, "Jesus loves you, aakhiraad janno gelaysaa, cadaabtan isaga sabir." Shaqadaas iyaduna qabataa, xoolo badanna waa qaadanaysaa. Boqortooyaduna xoolay qaadanaysaa, lordskuna da wixii ayagaaba iska leh, ummadii kaletana halkaasay ku baaba. Xilliyadaas marka waa marka ikhtishaafaadka iyo imaanayaan oo dee Amerikadan la heli doono, Afrikadaas la tegi doono, waxaa weeye. Laakiin meesheedii hore aan ku laabanne, dadkii aqoonta lahaa iyo kiniisaddu ma wada shaqayn karaan. Waxba lama weydiin karo diinta, horta lagama hadli karo, sayniskana kama hadli kartid. Dhulkaa wareega ayaa Galileo loo dilay. Haddaad waxba yaraatee wax un sheegtid, waa lagu dilayaa. Haddaad tidhaahdid Nebi Maxamed, kuwo badan waxaa la aaminsan yahay, qaar badan oo ka mid ah inay Islaam ahaayeen, diintii bay akhriyeen. Fiiri, kuwa korka dhahaya kiristaankiina waa noqon kari waayeen oo wax la raaci karo maaha. Islaamkiina waxa weeye hadda waa ka fog yahay oo, laakiin kulligood waxay yidhahdeen haddaan diin qaadanayno diintaasa wax la qaadan karaa. Nietzsche waa ka mid ah. Inta kale waxaa kaloo mulxidiin, horta mulxidiin ba ku dhammaaday. Jawaabtii maxay noqotay? Jawaabtii waxay noqotay, waqtigaa la gaarmaya, waan soo dhammaynaynaa. Waxay noqotay thawra alfaransiya. Thawra alfaransiya, kacaankii Faransiiska. Kacaankii Faransiisku wuxuu jawaab u ahaa wixii kiniisaddu ay ku dhaqmaysay. Shicaarkooda muxuu ahaa mataqaani? Mayla socotaan hadda? Lama socotaan, sheeka haystaan. Kacaankii Faransiiska shicaarkiisu wuxuu ahaa in la laayo wax alla waxa wadaada iyo wax alla waxa boqortooya. Labadaasaa nala haray bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen xiidmaha wadaadka ugu dambeeya ta la soo laayo, boqorka ugu dambeeya ha lagu sarqiyo, ama boqorka ugu dambeeya xiidmihiisa wadaadka ugu dambeeya ha lagu sarqiyo. Diinba ma rabnaba, wax diin la yidhahdo maba maqli karno, waa waxa meesha aan naalana dhigay. Markaasaa dilku iska socdaa oo iska socdaa sida aan caqli gab ahayn. Yurub waa lala dagaalay. Faransiisku markii hore Yurub oo dhan buu qabsaday, Ingiriiska maahane. Kadib waa jabay, waa la qabsaday, laakiin thawra alfaransiya 100 sano kadib Yurub oo dhan bay ka hirgashay in inta boqortooyo dhan la dhameeyo. Boqortooyo hadda mid iska magaco de iyagu ay keensadaan maaha, boqortooyo Yurub kama jirto. Waagaasaa lasoo dhameeyey, waxaana la qaatay nidaamka la yidhahdo secularism, faslu diin can idowla. Horta diinta iyo dowladda noo kala saara. Diintii soo aragnay, diin la qaadan karo oo horumar xataa ma ogola. Aanu samaysano marka anagu aan waxa hadda maaragtay Western Europe ay ku socoto secularism baa la yidhahda ama alcalmaaniya, waa laa diin. Horta bal xukunka yaan diin naga soo geli. Markay sidaas ahayd waxaa gaaray kacaankii warshadaha ayaa la gaaray 1800 iyo horumar fara badan baa la gaaray. Horumarkii markii la gaaray.
Diinna shaqa laguma laha oo aqoon-yahanadii mar hore ka baxeen, yani diinta Kirishtaanka. Laakiin calmaaniyadu waa kala duwan tahay, midda sida Faransiiska iyo Turkiga mid ka jiri jirtay oo diimaho dhan colla ah, iyo midda Maraykanka iyo Ingiriiska iyo ay wataanoo diintu haddaysan de qofku hadduu iska diim isdan kama lihin annagu, laakiin xukunkayga noogama imaan karto. Qarniga hadda lasoo dhaafay cirka ayay gashay ilxaadku. Nin baa wuxuu qoray buuggan, Peter Smith baa la yidhaha. Wuxuu ka hadlayaa halkaas haddaad uga jeedaan oo sida kale ku fiicnaaya. Wuxuu leeyahay America's non religious, hadda non baa loo yaqaana, nones are growing that si cajiiba phenomenon wey. They really don't like organized religion. Organized religion waxa weeye waa diimaha sida yani Islaamka iyo Yuhuudda iyo Kirishtaanka iyo ma rabaan. Maxay rabaan? Diin la-aan. Waa United States. Adi meeshaan fiiri marka, 30% oo dadka Maraykanka ah horta wax diina maba haystaanba. 30-giiba marka boqolkiiba uu sii kala qaybiyey, 7% waa atheist, waa mulxid, yani ilaahba maba jira way aaminsan yihiin. 7 iyagana boqolkii waxa weeye waa agnostic. Agnostic maxaa weeye? Waxaa la yidhahdaa madhabka "I don't know" inuu ilaah jiro iyo in kale anugu ma kala aqaan. Dhalinyarada ayaa u badan. Haddaa hadda wareysatid, gabar baan weydiiyey, "Diintee haysataa?" "I don't know," I think I'm agnostic." Yani inaa xataa diin haysta in kale ma kala aqaan. Waxa ka sii daran, 16% waa nothing in particular. War wax diina anugu ma haysto, waxay tahay xataa agnosticna maaha, waa nones. Waxaa la yidhahdaa non, sidaasayba dhahaan. Titleka wuxuu ahaa nones. Okay, waxaa jira marka hadda waxaa meesha waxa la yidhahdaa boqolkiiba, yani 30% markii la yihahdo waa dadka America jooga, yani saddex meelood markii loo qaybiyo meel ayaa cad. Macnaheedu marka taa ma aha intas 70-ka soo hartay inay yihiin dad ahlu kitaaba, ma aha. U fiirso groupka da'dii marka loo fiiriyo, nonesku waxay noqonayaan baa leeyahay 43% dadka, 43%. Kristianku waxay noqonayaan 52%, kuwa kalena 4%. Waxaa jira dad dhahaya, "Anigu waxaan aaminsanahay Ilaah, waa aaminsanahay inuu Ilaahay abuuray, laakiin Kristaan maaha, Yuhuudna maaha, Muslimna maxaa maaha." Kaas ahlu kitaab miya? Kaas ahlu kitaab maaha. Ahlu kitaab waxaad ku noqon kartaa inaad diinta Nebi Ciise haysatid, haba kaa qarimta hadday rabto, ama diinta Nebi Daawud, nebi maxaa la dhahaa, Muuse calayh salaam. Laakiin ahlu kitaab Ilahay baa aaminsanahay keligeed ah. Ilahaasna haddii hadda lagaa daba tago waxuu yahay adaan noqon. Falaasafada hore Griigigu Ilahay waa aaminsanahay. Hadda maxaa la dhahaa, falasoofka ugu khatarsan oo Aristotle la dhihi jiray, xataa sifaadka Ilahay buu sheegayaa, inuu qaadir yahay oo muriid yahay. Oo markii dagaalada iyo inta laga soo dhammaado meelaha laisku yimaado, Alexander the Great buu la taliyo u ahaa. Markaas oo la caabudahayo qoraxda iyo ilaahyada dhaqankana, ayadana waxbuu kaga jiraa. War waxaan maxay tahay? Dadkaygaan ka mid ahay buy. Waxaas ahlu kitaab ma aha, ma noqon karta ahlu kitaab. Waxaa marka aanu kusoo ganoonadayna waddamadan aan joogno ee Western Europe waa ahaan jireen ahlu kitaab, laakiin hadda ahlu kitaab ma aha. Ma dhahayo macnaheedu dadkaani Kristaan kuma jiro, waa ku jiraa. Laakiin xataa masaajidkan dhalinyaro maaragtay waddamadan ku dhashay, qaar caddaan yahay, waan weydiinay. Qofkaad waraysataa aduu bal adugu hadda iskaa u bax, war diintee haysataa dhe, qofkii kaa hor yimaada wuxuu ku leeyahay, "Mulxid baan ahay, Atheist aan ahay, agnostic baan ahay, diin ma haysto, noniskaas ay u bateen dhalinyaradii. Dadka waaweyn baa xoogaa waxaad ka garanaysaa kiniisadaha cid ku tukataa ma leh. Waayihii hore, hadda waddamada markaa imaanaya 20 sano ka hor ama 30 sano, Sundayda waxaa weeye kiniisadaha dadku aadi jireen. Hadda kiniisada wax aada ma leh. Bangiyadii waa furan Sundayda. Waagii hore illegal bay ahaan jirtay, waagii diinta iyo ay jireen. Yani dadkani waa ka tegahayaan. Ninkan hadda articlekan hadda aan adigu meesha idiin keenay, goorta la qoray ma taqaanaa? Octoobar 5-teedii wey. Wuxuu leeyahay diintii bay ka dhaqaaqahayaan dadku, waa laga tegayaa. Okay, haddii marka dadkaani ay yihiin intoo kala bar ku dhowaad, haddii ay diin la-aan yihiin, inta makhaayadahooda tagtid ahlu kitaab weye kuma cuni kartid, gabdhahoodana kuma guursan kartid. Waa inaad qaacidada raacda ah wixii ahlu kitaab ah ayaad xoodana guursan kartaa, gabdhahooda raashinkooda cuni kartaa. Carruurtii baan McDonaldka geenhayaa. McDonaldka ayaa soo bireeyey? Agnostic baa bireeyey ama mulxid baa bireeyey. Ma banaana in wixiisa la cuno. Makhaayad kasta ma iska gelaysaa? Ha, kuwa Yuhuudda waxooda waa la cuni karaa, waa la cuni karaa kuwa Yuhuudda. Kuwa kiristaanka runta ah hadday inta qaataan markii ay, haddaad muslim tahay iyo haddaad kiristaan tahay iyo haddaad yuhuud tahay, shuruud baa laga rabaa. Xawl muriidkaas la waxeeyo, in midi waxay lagu bireeyaan, dhagax lagu bireeyo, waxyaabihii dee la socon jiray. Laakiin tan ugu muhiimsan waxaa waye qofka iimaankiisa, waa inuu ama muslim yahay ama yuhuud yahay ama kiristaan yahay. Laakiin fast qaar ba waxay ku leeyihiin oo chickenku asagu dee chickenku marka waa iska xalaalba. Chickenku malay goormuu chickenku malayga ka mid noqdo? Waa la yaaba. Chickenku soo in la bireeyo uma baahna. Ikhwaani, waxa weeye makhaayadaha America ku yaalla iyo Western Europe waxooda in la cunaa sharci ma aha. Qofkii maaragtay moodi jiray waagii hore inay dadkan ahlu kitaab yihiin oo kiristaan yihiinna, dadkoodii dadkan waa ka baxeen kiristaannimadii, waxay noqdeen malaaxido iyo waxaan waxba aqoon iyo waa ka tageen diintii ay haysteen. Hadday diintoodii ka tageenna, annaga markaa noo banaanaan mayso waxooda inaan cuno. Marka intaas ayaanu isku baraarujinaynaa. Qofkii aad hubtid oo kiristaan ah, oo nin baa wuxuu igu yidhi, gabar baan waa guursaday, gabadhaasi kiristaan bay ahayd, kiniisadda kama baaqan jiray, bikrayna ahayd. Hadda sharcigaad ku socotaa. Marka gabdhaha boyfriendada leh, gabdhaha meelaha iska ma la guursan karo, kuwa malaaxidadana lama guursan karo. Aquulu qawli hada wa astaqfiru llaha lii walakum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.